Hawaare leh, message oo qoraal. Marka insha Allahu tacaala mid ka mid ah ugu horeyn, magacaada?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Magacayga waa Cabdijaamac.
Waayo Abjaama, su-aal inaan ku weydiiyo diyaar muu tahay?
Aad weyn, haddaa aqaan waa ka jawaaba ma.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinayo $1 ayaa saaran, waxaana ugu talgashay shirkadda Hormuud qof alle qofkii su-aasha ka jawaaba in ay siiso halkaas dollar. Halkaas dollarna waa 100 daqiiqadood oo ku hadal ah iyo maxay ahaday internet iyo qoraal. Se u aragtaa?
Aad weyn, wallaahi waxaan filaya kuley inaan haleel doono hadduu Ilaahay haleel siiyo, waa ka faa'iidaysanaa shirkadda Hormuud.
Waayahay, su-aashana waxay leedahay, su-aashu waxay ku saabsan tahay dalkeena hooyo, gaar ahaan degmada Tani Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa mara webi magaciisa uu yahay webiga Shabeelle. Waxaa ii sheegtaa marka webigan Shabeelle dhererkiisa imise ayuu gaaraya?
Webiga Shabeelle dhirirkiis, webiga Shabeelle, juqraafi ahaan waay horta su-aasha. Waa 1500 kilomitir waaye, waa isku weer.
Waayahay, qofkan la weydiiyey su-aasha oo ahayd imise waay dhererka webiga Shabeelle ee dhex mara degmada Tani Afgooye gobolka Shabeellada Hoose, su-aasha uu haleelay waa 1500 kilomitir oo kilomitir square ah. Maxaad leedahay? Waa ka guulaysatay su-aasha, Hormuudna waxay kugu talgashay ama ku guulaysatay abaalmarin $1 ah. Maxaad leedahay shirkadda Hormuud? Waxaa kaloo noo sheegtaa adeegyada shirkadda Hormuud ay qabato.
Aadaa u mahadsan tahay. Shirkadda Hormuudna waxaa waaye haqabtiraha bulshada waaye. Hormuud waxaa waaye weelkeyna waaye. Mar kasto haddaad ceel ku jirtid iyo haddaad bannaanka joogtid, waxaa waaye Hormuud weelkaaga waaye. Shirkadda Hormuud aadaa ugu bogsoonay. Adeegyada ay qabato waxaa ka mid ah halowga oo kale, waxaa ka mid ah internetka, adeega Maqsuud, Kaafiyo, Qanciyo iyo adeegyo badan oo intaan lagu soo koobi karin. AVC-ga sidoo kaleenta, lacagaha ajaab qaadan jirta in layska dhaafo oo dukaamada taa joogtid hal sinti aad diri kartid. Waxaasna waxaa suurtageliyey kulle shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Hormuud waxaa waaye mar kastaba waa haqabtiraha bulshada waaye, waa wehelkeena waaye.
Aadaa u mahadsan tahay, 100% waan ku mahad celinayaa. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayna barnaamijkeena gaarka ahaa oo aan ugu magac darnay Tijaabi Aqoontaada oo taabagelisay shirkadda isgaarsiinta caalamiga Hormuud. Tan iyo kulanto dambe, assalaamu.